Marka aan dhowr maalin waday, kurbadina farxad ayaa liigu bedelay, faqrigana waa laiga saara oo qaninimo ayuu Ilaahay igeliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa cumri dheer oo caafimaad leh, cibaado suuban iyo camal saalax ah. Ilaahay inta kurbaysan kurbadaha ka feedo, inta xabsiyada ku jirta Ilaahay xabsiyada ha kasoo saaro, inta caafimaad la-aana Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo, inta ilmo la-aana ilmo baariyaal ay ku ilqabowsadaan Ilaahay ha siiyo, inta awlaad haysatana Ilaahay baariyaal ha uga dhigo. Qof walba oo muslim ah oo kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka feedo, qof walba oo muraad leh muraadkiisa oo Ilaahay ugu dhawaanaya Ilaahay ha siiyo. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga uu leeyahay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hadday ahaan lahayd siiqatu Ibraahimiyaha iyo hadday ahaan lahayd siiqada kale ee gaaban. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, saa wada ognahayba, saligiisa waxay kamid tahay acmaasha Ilaahay loogu dhawaado, adduunye iyo aakhiro in lagu liibaanayana ballanqaad aan ku haysano calaa lisaani nabiyihi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ku bilaabaneysaa nin ayaa wuxuu ahaa nin ganacsada ah, nin muslim ah oo ganacsada ah. Ganacsigiisii wuxuu ahaa nin aada maasha Allah iskugu toosan tahay, laakiin qadar Ilaahayaa ku dhacday. Maalinba maalinta ka dambeyso ganacsigiisii wuu sii daciifayay. Wuxuu daciifaba waxay markii dambe ay gaartay inay meesha albaabada la iskugu dhufto, yacni la xiro, asagana uu gurigiisa kusoo noqdo. Ninkii aada ayuu u murgay, maxaa yeele wuxuu ahaa nin shaqaysanaya oo masaariiftiisa reerkiisa ku filan, welibana dadka walaalihiisa ah muslimka ah, qoyskiisa, cid walba oo wax uga soo baahato wax mutawafir ah ay ku farxaan ay ka dhargaan ay ka heli jireen. Ninka xaaladda way ku adkaatay inuu dad wax siiya iska daayay, qoyskiisii ilmihiisii ayuu biilan kari waayey. Xaaladii way ku adkaatay. Wuxuu raadiyey asbaab uu murugtan kaga bixi karo. Dhinac walbe ayuu wax ka dayey, ganacsiyaal kale, suuq kale, shaqooyin nooc walbe. Ilaahay ma qadarin in culeyskii uu ka fududaado. Maalin maalmaha kamid ah ayaa rag culimo ah oo meel fadhiyo intuu u tagay ayuu nin kamid ah ayaa wuxuu u sheegay: "Dhibkaasaa sheekhow igu dhacay oo ganacsigii waa iga burburay oo reerkii masaariif iima haystaan. Nin wax weydiisashada yaqaanana ma ihi, laakiin talaankaa rabaa maadaama aa sheekh caalim tahay, bal maxaa igula talin lahayd in aan sameyso Ilaahay kurbooyinka iiga feedo?" Ninka sheekha ahaa wuxuu yiri: "Waxaa sameysaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam daa'im. Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo ballan qaaday qofkii saligiisa joogteeya in Ilaahay kurbooyinka uu ka feedayo, deemahana uu ka bixinayo." Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga Ubaya binu Kacab ayaa wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, adaan kugu saliyaa, ducadeyda wardigeyga kala bar saligaaga ayaan ka dhigaa." Markaasuu wuxuu dhahay Rasuulka Ilaahay: "Haddii aa rabtid zaa-idi," ayuu dhahay Rasuulka Ilaahay. Ubaya haddana wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay, wardigeyga oo dhan saligaagaan ka dhigayaa." Rasuulka Ilaahay Ubaya wuxuu ugu jawaabay: "Idan yukfaa hamuka wayaqfiru dambik." Axaadiista qaarna waxay ku daraan: "Wayuqdaa daynuka." Haddii aad sidaas samayso oo ani aa saligii wardigaagii iyo ducadaadii waxoo dhan saligeyga aa kusoo koobtay, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa, deentana wuu kaa gudayaa, hamigaagana wuu kaa kaafinayaa. Hamigaaga wuu kaa kaafinayaa waxaa laga wadaa wax walba oo aad jeceshahay oo qalbiga aad ku haysay waa helaysaa, xitaa haddaada afka soo marinin waa helaysaa. Wax walba oo aad jeceshahay oo aad qalbiga ku haysay Ilaahay wuu kuu hirgelinaya, aa ku haminaysay inay waxaas kuu suurtagalaan. Ninkii kelmadihii aada ayay qalbigiisa u saameeyeen, maxaa yeelay nin murugeysan ayuu ahaa, nin deen lagu leeyahay ayuu ahaa, nin qalbigiisa ay wax ka dhex guuxayana uu ahaa. Ballanqaadka xadiiska rasuulka markii loo sheegay, qof iimaan leh ayuu ahaa. Isma dhihin tijaabi, laakiin wuxuu isdhahay waa la hubaa in aa heli doontid ballanqaadkaas, laakiin qalbigaaga yaqiini in maxay ahayd iyona dadaal. Ninka wuxuu sameeyey saliga Nebi sal Allahu calay wasalam ayuu bilaabay kala go' la-aan: "Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid." Siiqadaas waa siiqa Ibraahimiya, waana siiqada dheer. Culamada qaar waxay dhahaan Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aali Maxamed way kaaga filan tahay. Culimada qaar ayaa dhaho labada siiqaba kii aa Ilaahay ku barisid waa saligii bas, eylka inaa kusoo dartid unbaa rabaa, wacalaa aali inaa kusoo dartid. Waaya ninka wuxuu sameeyey, saligii ayuu bilaabay saacad walba iyo daqiiqad walba, asaga oo qalbigiisana yaqiininayo ballanqaadkii Rasuulka sala Allahu calay wasalam inuu heli doono. Wuxuu leeyahay, maalin maalmaha kamid ah ayaan seexday, waan hurday. Habeen markaan hurday, Nebi sala Allahu calay wasalam ayaa riyo igu yimid. Wuxuu dhahayay, saligii aa igu salinaysay oo inta aadka aa igu salinaysay Ilaahay wuu kaa aqbalay. Beri marka waaga baryo suuqa aad, nin ayaa sabab u noqon doono kurbadaadi in la feedo. Marka qisadan qiso aan iska leeyahay ma aha, waa qiso waaqic ah oo jirta. Kitaabadii xitaa way qoraan oo siirada Nebiga sala Allahu calay wasalam. Intaa idiin soo saari doonaa kitaabka magaciisa, xitaa waa ka baaran kartaan. Ninks wuxuu leeyahay, waaga ay markuu baryay subaxdii, waaga baryay oo suuqa la imaado, waa baxay. Anoo suuqa dhex socsocda nin unbaaba i yeerayba. Ninkii wuuba i garanayaaba, ninka horey ayuu akhbaarteeda u siiyaa, Ilaahay qalbigiisa ku sharaxaya laga yaabaa. Ninkii wuu ii yeeray, kawaran, way salaameen, seetaa, kheer. Wuxuu leeyahay, waxaan rabay nin aan maalgelin u sameeyo, qof aan maalgelin u sameeyo, yacni qof Ilaahay uu lacag aada u badan siiyo waa oo Muslim ah. Waxaan rabaa qof aan maalgeliyo. Maalgelin ma fahmaysaa? Qof aan shaqo abuur u sameeyo, kadibna lacagteedii ii soo celiyo ayaan rabay. Dadka aday ii kaa tilmaameen, waana ku raadinayso, dhawow, ka waran haddaan lacag intaa ku siiyo ku shaqaysatid oo lacagteydina ii soo celisid, hadhow markii oo ganacsigaa ku baraaro lacagteedii ii soo celisid, adigana oo ganacsigaada kuu socdo, lacagteydina aayar aayar deynta ay iskaga gudid? Wuxuu leeyahay ninkii, farxadeyda inaan suuxaan ku dhawaaday, yacni siduu Ilaahay kurbada iiga feeday anoo dhaqaaqin oo ficil iyo qowl sameynin oo bani aadamku calaacalin oo meelaha madax la dhicin oo bes wardigaas ku celcelinayay ayuu wuxuu leeyahay, Ilaahay khalaa'iqdaas qalbigooda waxa uu ii geliyo wanaag ah ayaan la yaaba. Waxaan dhaha, waa soo dhaweynayaa, nin ganacsiga aqaana ayaan ahay, waa ganacsan karaa, igu aamin lacagtaada. Ninkii lacag badan ayuu i siiyey, ganacsi ayaan furtay. Ganacsigaygii wuxuu iigu barakoobay si xad dhaaf, uu ii bulaalay, reerkeygiina waan biishay, deemihiina waa iska bixiyey, kurbadina Ilaahay wuu iga feeday ayuu leeyahay. Ganacsigaygii aad ayuu iigu barakoobay, ninkiina deentiisa waanu celiyey, anigana waxaa noqday nin maalqabeel ah. Markii aan daraad ahaa faqiir, Ilaah wuxuu iga dhigay taajir. Marka aan daraad ahaa nin murugeysan, maanta Ilaah wuxuu iga dhigay nin farxad leh oo faraxsan oo reerkiisa iyo nafsadiisaba ku filan. Marka qisada intaas ayay kusoo gabagabowday. Qisada waxaan ka faa'iideysanaynaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeyaan, marka aad murugootid, meesha u cararta diinta Ilaahay inay noqoto. Hadda ninkan dad wanaagsan wax weydiiyey, culummadii wax weydiiyey, culummadina waxay u tilmaameen meel wanaagsan, waxay u tilmaameen kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed wixii ku qornaa. Asagana wanaagii markii loo tilmaamay, sidii loogu tilmaamay ma ka shakinin, waa tijaabinaana ma dhihin, wuu yaqiiniyey. Maadaama xadiiska Rasuulka sala Allahu calay wasalam ayaa sidaan iyo sidaan ah marka la dhahay, wuu qalbigiis wuu ku qabtay, si fiican uu qalbiga ugu qabtay. Yaqiintiina Ilaah wuu ka abaaliyey. Maalin iyo maalmo gudahooda ayay noloshiisa isku bedeshay. Marka waxaana laga rabaa qisooyinka markana loogu sheekeyna, haddii qiso dhab ah oo dhacday oo malaawaal ah aan ahayn ee rasmi tahay, in ay saameyn nagu yeelato. Inta iska dhageystid, iska dhaqaaqdid aan ahayn ee aan dhaqangelino. Adduunyadan iskuma toosna, qof walba waxaa ka kala dhiman. Haddii xitaa shaqo aa haysid, waxaa laga yaaba inaa caafimaad haysanin. Haddaa caafimaad haysatid, inaa shaqo haysanin. Haddaa shaqo iyo caafimaad haysatid, inaa guur ama ilmo haysanin. Inaa adi hadaa caafimaad qabtid, waalid iyo walaal ka xanuunsan. Mar walba adduunyada meel unbaa kaa dhiman. Marka dhimanaantaas waxaa ku dhamaystiri karnaa inaa Ilaahay u dhawaano, Ilaahay barino, Ilaahay la sheekeysano, waxaa u baahannahay Ilaahay u sheegno. Qofka Ilaahay hadduu haysto oo qalbigiisa Ilaahay uu ku wen yahay, wax ma weynayo, taasa aaminsana. Maxaa yeeley xitaa waxaa dhici karta adoo faqri ah oo waxba haysanin, haddana niyadaada inaanay wax walwal ah oo faqrigaas iyo shaqo la-aantaas niyadaada oo dhan in laga saaro, bisabab dikri aa ku celcelisay, saliga aa ku celcelisay, istikfaarta aa ku celcelisay, xowqalada aa ku celcelisay, taaju dikri aa ku celcelisay, Suuratulbaqra intaa awoodid aa ka akhrisay.
Awraadaas aa ku dadaashay waxay noqonaysaa safaaul qalbi, idmainaana ka helaysaa, raaxatulbaal ayaa dareemeysaa. Ilaahayna maalin un hamigaaga wuu ku rumeynaya. Maalmaha kasoo wareegta, isbuucyaha kasoo wareegta, bilaha kasoo wareegta, sanadaha kasoo wareegta, maadaama aa adiga yaqiin aa haysatid oo qalbigaaga ay ku qoran tahay Ilaahay inuu waxaan ku siin doono, Ilaahay wuu ku siinayaa. Ilaahay adoomadiisa ma hoojiyo. Adoomada Ilaahay gacmihiisa kor hadduu ugu qaado, ayaga oo marar ma soo celinaya, ama ballanqaadu ku siinayayo maalin unbuu kuu sameyn doonaa, ama isla maalintaas ama isla bishaas aa Ilaahay wax ka barisay waa heli doontaa. Bas aa u kalsoonaano kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed wixina loogu sheegay, inaan nafsadeena ku hormarino, ah ku kalsoonaano, aa yaqiinsanaano. Khiyaali yeenaga ahaanin dadkii naga horeeyey ayaa waxaas iyo waxaas ku dhaceene, annaga naguma dhici karaan, sas yeenaga ahaan. Dadka naga horeeyay bani aadamay ahaayeen, acmaashii wanaagsan ee qabteen ee ku hormareen. Annaga maxaa noo diiday inaa qabano? Wax walbay qabteen waa qaban karnaa. Malaa'ig ma ahayn, daday ahaayeen, way dadaaleen, Ilaahay u dhawaaday, awliyaa uraxmaan ayay noqdeen. Waa noqon karnaa haddii camalkii wanaagsanaa ee la imaadeen aa la imaano. Istawdicakum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh. Allahuma inaa nas'aluka xusna khaatima wa towbatan qabla almowt. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.